Idinka annaga xagee isugu kala reebaysaa?
Ahaayeen kawdhe nin weyn baa walaaloogay muxuu ahaa? Dhegeyso Liibaan, waana kaaga jawaabay.
Xaqa Isxaaq uu maqan yaho anaa idhi kun jeer baan imikana waan leey. Eeg, laakiin Isxaaq Nabiil baa u joogaa oon leeyahay xisaabtaadu ku ekow.
Liibaan wasiirkiisa Nabiil u haystaa, wasiirkii deegaanku haystaa, hebelgelijir u haystaa, isagoo wixiisa uu ka haystaa Cabdiraxmaan Cirre.
Wixii Isxaaq ka maqan.
Aabihiin dhuxusha ka hoos macnaha dhuxula noo tilmaamaysa.
U haystaa ee yano Liibaan ninkeed Google gala, ninkeed wasiirkiisa u haystaaye.
War habeen waqtiga lama naga qaban weli.
Liibaanow, dee idinka markay noqoto idinka markii waa ninkii Muuse Bixi waa ninkii soo raacday mar baad odayga dee markaa
Liibaan, caaqil sheekadii
Isdhegeysta, isdhegeysta, qof baa hadlaye.
in saamiga
Haye, ku soco, maxaa tiri?
Liibaanow, mar baad Muuse Bixi inanka dabtiga u haydaan usoo raacdeen odaygoo kolley markaa.
Aduu qola maa tahay?
Anigu
Haa.
Isweeriyadda.
Haddaba Muuse umaanaa raacine. Muuse toddoba xaq u lahaa, toddobadiisina uu cunay. Gocashada idinkuna iska daayown. Muuse toddoba xaq u lahaa, toddoba wixii ka badan ma boqor reer Samataraad doonayseen?
Markii hore baan kuleeyahay odayga markii hore rideen baan kuleeyahay Cabdiraxmaan.
Dee
Markaa xisaabta waa lagu geliyaa.
Odayga mayna xukuumadda wax nagaga maqnay annagaba.
Idinku ayaa adnaa qola maa tahay?
Annaga bugaa.
Dee soo xisaabsada wixii idinkaga maqan, ila xaq baa u leediin, muwaadiniin baa tihiin. Barartaa nagula daaranina Ciidagale isaga uu necab iyo uu dabadda u saaray. Ilaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi Cira Ciidagale uu necab yahay, wallan ku dhaartaan ku idhi. Xanuun Ciidagalaaba ku dhacay aabihii wase waxaan isnimay aabihii baa dishay mise awowgii. Weli waan baaraya waxaan ku samaynay. Nuxuusta nuxuustu kala jirin.
Habeen iskaraxajnimadii miyay lowday maad?
Annaga idinka sii daran baa.
Barnaqaad.
Ya.
Waar Habar Yoonis waar dee garaxisnimadan Cali Sanyare iyo Liibaan baa watay labadaas. Ma Habar Yoonis baa maxaa kaa siiya? Liibaan iyo Cali Sanyaraa wada lahaa. Cali Sanyarana wuxuu yidhi, adeer waa inu isu tagno, anna waaye shaqadaan qabanayaa baan idhi. Marka labada ninba laba nooc Ciidagalaa bay ahaayeen, qoladan kalena kursi doon bay ahayd. De waa la is helay. Waxaan qofkan intaa fahansanayna qof xanuunsanaya weeye, wixii baan kuu duubnay.
Sheeko dhamaatay waa.
Bahashan Liibaan baa doonayey iyo Cali Sanyar. Cali Sanyarana uu dhintay. Dee Liibaanna waa kan halkan taaganoo maanta le mar haddaad Ciray adigu Muse Cabdalla noqotay, dee anna xaqa Ciidagale keen baan ku leeyahay. Yaa laga caqli badan yahay. Mar hadduu isagu yidhi anigu caaqil Muse Cabdallaa baana, anna waxaan idhi xaqii Ciidagala keen. War Nabiilo, miyaan gar daranay? Mar haddaad garxasnimadii adiguna ka maarantay, aniguna afkayga soo maray. De haa, ninka igu yidhi ciida Muse Cabdallah anoo reerkaygaan dharginaya iyo Khadiija Foundation baan samaysanaya. Waxaan leeyahay anigu doqon mihiya, laga gama caqli badnide. Haddaba ana xaqi Ciidagalaan kaa matajinayaan habeen iyo maalin bartaa taaganay. Calankaaga cidda xaafadda lagu arkana waxaan u samaynaya tiimam yaryaroo gaadhiga ka jajabiya. Saw Ciidagalow gaadhiga jajabin maysaan qofka wadani inagu soo hadal qaada ilaa xaqeena. Haa, Yuusuf Kayse waa eryanaysaan oo waxaa eryanaysaan agaasimaha Ciidagale, agaasimayaasha Ciidagale ilaa ka ree Gabdoon hadduu idinku dhaa wadani baynu nahay. Oo waxaa eryanaysaan Khadar Dhukur oo Caddo Gude hadduu wadani soo hadal qaado isaga iyo jaafeelkiisa iyo saabuuntiisa eryanaysaan. Oo Boqor Raabi afkiisa hadduu wadani soo mariyo waa eryanaysaan. Oo waxa weeye inaad Jaambir hadduu afkiisa soo mariyo wadani waa eryanaysaan. Xaafadda innagaa leh, dhallinyaradaa leh, haweenka, carruurta iyo dumarkaa leh. Qofkii wadani inagu soo qaaday guddi baasta waynu eryanaynaa. Shuruuddeennu taa weeye. Haddii kale miyaa ha ka soo qaadaan? Aabbihii wasii shalay Garxajis nagu siray, xaqii Ciidagalaha ka soo qaadaan. In Axmed Tir bartan uu fadhiya, Ilka Casana bartan uu fadhiyaa, CID diina Isxaaq baa leh. Wax ka sarreeyaa bay xaq u leeyihiin. Annagu maxaanu leenahay? Xaqa iyagii mee? Hoggaankii ciidanka, saddex hoggaan oo ciidana militariga jira, kuwa isla garana iminkaan sheegayo, laakiin hoggaankii militariga saddex baa jira. Saddexdii Habar Yoonis baa laga dhigay. Hal hoggaan Ciidagala kuma laha ciidanka militariga. Isaaq Jibriil Abokor baa leh, oo Habar Jeclaa leh, oo Sacad Muusaa leh, oo Habar Yoonis baa leh, oo reer aan Isaaq lahayni kuma jiro. Malaaji baanu nay waar se militariga iyagii annaga eriboodkayga 85 milyan mushaharka looga dhigayay, sideenaan hoggaanka sare ciidanka ugu jirin militariga? Waxaan se idin weydiiyey, Ciidagaloo dhan ina Ducaalaa nagu soo hadhay, Siiraanyana wuu dhintay. Ina Ducaale ciyaalkii baa gaashaanle ku soo gaadhay, aabahaa kuwa sina Ciroowe. Ina Ducaale siday ciyaalkuugu soo gaadhaan?
Carruurtii Muuse Cabdallah wada gaashaanla sare, gaashaanla haysataa. Inankaa yar Cabdishakuur baa kusoo gaadhay. Caawa hadduu dhinto waa gaashaanle. Sidee inay Ducaale gaashaanle loogu soo gaadhaa? Maxaa u diiday janan? Shalay baad janala bixisay. Maxaa sarreeya gaas u diiday? Maxaa noo diiday, Nabiilow? Maxaana haystaa? Bal su-aashan iiga jawaab, Nabiilow. Waxaana haystaa, maxaana helay? Odayga maabihii baanu dilay. Balte wuxuu noogu sheegay haddaa Isxaaqaniyo we odayga maabihii baanu dilay, halkuu nagala qaaday? Nacaybka inta leegi maxay tahay uu reerka u qabaa? Yaa bal wax ku sheegday, Nabiilow. Warkaaga Ciidagalo maxaad ku sheegaysaa, Maxamedow? Arrintaa maxaad ku qiimaysay? Odaygu miyuuna necabiyey? Maxay tahay? Maabihii baad disheen? Maxaa qaranaysaan Ciidagalow? Da waxii sheega, maxaa ogtiin? Ma Muuse odaygii Muuse Cabdalla aad disheen?
Dibinta inuu qaniinayo baan ka dareema anigu imika. Carada ma ninku la soo baxay imika. Intii hore uu noo aamusnay, uu qoslayay. Idiina ina Cismaan Cumar Cismaan Dol sheegay, ma garanaysa? Idani waa wax kalaba.
Haddaba qofka Ciidagale wadani ku maqashaan aabaha iyo wadaniba wasde. Wadaniga buubaana ka xanaaqay, Liibaana iskaga tegay, Moogana iskaga tegay, Ciidagalana eber ka taagayey. Aabaha iyo wadaniba wasde. Mobiilkaagaanu kaala shaqaynaa dhe, anigana ha noqdee. Marka xaqiina halkaa la idiin dhigana dee taasi waaba xisaab gooniya. Habar Yoonis lamid baan leedahay, waar nooga soo qaada waxayagii. Ciidagalo gobta waa tahayseeni, dee naabihi wasaha nooga soo qaada waxayagii. Odaygan doqonkeenu meesha geysanay, xaqii Ciidagale nooga soo qaado, bartaa noogu keena, nooga soo qaada. Waa ka xaafadiisii urursaday, Khadiija Foundation samaystee. Khadiija Foundation buu samaystay, raashinkii baa loo qaybinayaa Muuse Cabdalle. Xildhibaan Xuseen Dheere iyo Xildhibaan Xuseen Ogaal ayaa maanta dawooyinka iyo ambulaaskii saddexaad bay go'da weyn geeyeen. Khadiija Foundation ina Cali Fidhiin ayaa iyaduna iyo Farduus Maxamed Rooble ayaa iyaguna raashin geeyey, oo magaca hay'adda waxaa la yidhahdaa Khadiijo Foundation. Waxaas maa TV-ga qaranka ka socda. Waa reer dhan oo iyagu isa soo daynaya, iyagu cunaya, iyagu qaadanaya, iyagu qandara faynaya. Shalayna iyo tale iyo Garxajisay baana lahaa. Saa ciyaalkii Saxaaqna lugoyo laamida iyo mudaharaad iyo khayriyadaa ku lugoyo, ciyaalkii Ciidagalana khayriyadaa ku lugoyo. Waxa la waxay khayriyadaa taagnaa Isxaaq iyo Ciidagalay haay. Balinkaarta nagu dhacday idinku eega. Kuwii raa Isxaaqna waa laga dulguuro, dalladihii waxaa lagu dul qorayaa wada Muuse Cabdalla miidhan. Yaa iyagu sade Isxaaq mala waxay isleeyihin waa niman Siciid Garxajise iska aamuse. Annagu walaal Siciid Garxajis lama nihin, Habar Yoonis lama nihin. Ciidagalaa nala yidhaahdaa, kaa aamusi mayno. Haddaad xaqayga qaadata dhiig baa tufi keen baanu ku leenna. Cashuurtayadii wax ka soo celi, xisbigayagaad qaadatay wax ka soo celi, codkayagii wax ka soo celi, xaqayagii miiskaa noo saarayna Ciroy. Soo reerkiina Muse Cabdalla maad urursan keen haddaba xaqii reerka iyaga. Annaga naanaha noola imanina. Yaa la siraya war meenaysa ahayn.
Waxaan ku idhi xagga dhinaca kale marka laga eego, miyaanu aanay ka muuqan iminka waxqabadkaa saddexdaa waduu sheegayo, taasiba miyaanay horumarin ahayn uu reerka gaar ahaan ugu keenay?
Aduu qola maata?
Anigu Sacad Musaanay. Xagga wanaaggana ka egde.
Walaal, waddooyinkan muu keenine. Waddooyinka Habar Yoonisna Saalax baa keenay, waddooyinka Ciidagalana Mahdi iyo Biixi baa keenay.
Say u keeneen marka?
Dee Xamar bay ka soo qaadeen.
Horta Xamartan eeg, waddadii Ceerigaaba aanu dhisnay, saddexdan wadda haddii laisu geeyo kala barhkeed bay isku noqonayaan. Innagaa dhisan karayne, maxaa maamul goboleed ayna hoos geeyey aynagu kalifay? Somaliland baa qabsan karaysayba intii aanu Ceerigaabo ka dhisnay haafkeed bay isku noqonayaan.
Taa imaad weydiine. Cira waddooyin buu idiin keenaa tiri, waanaa kaaga jawaabay. Wixii Soomaaliyana sharciga maxkamadda la tag. Anigu dalka madaxweyne kama yihi, madaxweynea jira. Madaxweynaha u tag, waxaad ku tiraahdaa halkeed lacagta ka keento.
Waar Imaan Cigaa keenay wasiirka maaliyadda Soomaaliya, World Bank ka bixiyo Biixi Iimaan Cigaa saxiiba waxa uu sheegaya ninkaasi.
Waa intaasun dee. Marka ordo khayryada ka mudaharaada, waxaa tiraa sida Soomaaliya lacag looga qaata, laakiin Ciidagalaha ka dhex mudaharaadina qofkii wadadayada kasoo horjeedo. Taasi waa intaa. Laakiin ninkan xaqayaga muxuu noogu diiday?
Ma Muse Cabdallaanu dilay? Ma aabihii baanu dilay? Ma la daguudii 17-kii buu ka jarayaa oo tii horuu dee weli u qabaayo oonu caloosha ku haystaa? Waa maxay nacaybka intan la eg? Yaa waryaa Nabiil, waardee Fahimi waa inan hadday caawax noqotona waa idinku ceeb. Isaaqow, ceeb bay idinku tahay reerka inani martiday waxay doontaba ha samaysee ee ay ku dhex dhimatay ama ku dhex xanuunsatay. Ilaahaygaan ku dhaartay nabar bay idinku tahay, waana ceeb. Iyadoo deegaanka idinku celisaan ama isdhaafiyo Jigjiga isu dhaafiyaan idin dhaami lahayd. Inantu mar hadday marti ku tahay magaalada Hargeysa wax soo gaadhaan, gebigiinaba ceeb bay idinku tahay. Reerkii gabadh ka aarsaday baa noqonaysaan. Isaaq dhadig baa laydinku tilmaamaya gedigiinba. Marka odayga xunee doqonkaabaa soo kaxaystay oo eedda Isaaq usoo jiidiyey ceebta. Ceeb weeye. Haddaad Dhulbahanta doonaysaanna dee Gooja Caddaa ugu tegi leyde. Ma gabadh baa laga aarsadaa? Arrintaasi ceeb bay nagu tahay. Marka wixii dhaqanka ka baxsan iyo anshaxa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay odaygaa dilay, odaygaa doonaya inay dhimato oo sumaynaya. May dhiman weliye, laakiin odaygaa doonaya inuu sumeeyo. Odayguna waxa weeye dee sirey ka haysaa, dilkii Hadraawey ka haysaa, Gooja Cadday ka haysaa, balaayadii dhacday ka haysaa, 59 mushkiladood bay ka haysaa. May fahanteen? Gooja Cadde ayay ka haysaa. Waryaa Nabiil, xaguu qabtay kii Nabiil? Cod ma jira ama lay maqlaya? War ma jooga de ninkii.
Caaqil Nabiil wuu soo noqonayaa baan u malaynayaa. Waxaan ku weydiiyey ninkii ina moogay, ninka culus ahaa, xukuumaddu maxay ka damacday?
Walaal, dad aan shaqa isku lahayn ha isu keenkeenin. Moogow iska tegay, xukuumadduna way tagtay, danaheeda raacatay, Moogana daniisu raacda. Marka waxaan shaqa isku lahayn ha isu keenin. Liibaan maxay xukuumadda ka dabcday? Dad caawi weydiisa meenay waa leehayn. Marka Mooga iyo xukuumaddaasna shaqa iskuma laha, Liibaan iyo Nacirna shaqa iskuma laha. In ag joogta naga warayso waxay isu qabaa inta ag joogtaa ya. Laakiin waxaan ka xanaaqsanay ninkaa xaqii Ciidagale baabiiyey inagu guuray.
Ciddii u hadli lahayd baa loo baahan yahay. Adiga un mooyaane cid kale ma joogto miya? Waddanka yaa jooga u hadlaya?
Oo yaa hadlaya? Yaa doonaysa inaad sugto hebel idhade raggan la biiliyo afartii shalay meelaha ka qaylqaylinayo biilka doonayay.
Ciidagala ma afartan baa ciidagala mayn?
Ciidagala Maya, dee inta kale ma hadasho, way iska wadaad, way iska ganacsadaan. Ciidagala suuqoodaasay ka ganacsadaan. Ee dee afar qof baanu ku qaylin jirno, afartii qofna Liibaano uu soo hadhay, afartii kalena biil bay qaataan. Waa intaas.
Waa inta hoos guuxsaa ka daran.
Liibaano Liibaano biilkiisa u haystaa. Intaasina biil may haysanoo dee waqtigaa ku kalifay inay iska qaataan.
Inta hoos guuxsaa ka darane ee uudahays.
Intaas waa dee shacabkii Ciidagaloo dhiig kar ku dhuftay wada xanaaqsana, xaq garna way u leeyihin, sanaan u garaabaya u qaylinaya. Qof kastoo Ilaahay
Lix baan garanayaa ciidan, lix baan garanayaa imanka ermoodka ka shaqayn jiro laga eriyey dowladdii markii saa loo qabsay xilko meelaha aan isku arno.
Ilaahay ka yaab.
Wallaahi bilaah.
Dee lixda magacii soo qor, mise waxaa see u qarisaan? Soo ninkan telefoonka maanta WhatsApp ka dhigayna, qof kastoo la eriyo ba ii soo qor. Buugga Ciidagalaan raacinaya, shaqaalaha Ciidagale la eriyey. Lixda magac baa adaan kaa sugayaa iyo wixii kale aad soo hesho. Qof kastoo Ciidagalaa maalinta la eriyey magaciisoo saddexan, ardaagiisa iyo cidda soo baad ii qoraysaa.
Anaa macaa sawirradooda kusoo diraya. Anaa ku haye.
Haa, Habarawsha buug baan u qoraa, Ciidagalaana buug baan u qoraya la eriyayo.
Gudoomiye Shariifow.
WhatsApp-kan kaaga soo Waaban kaa soo garaacay maanta, fariimo maca codod baan kaaga soo diray, waad garan weydaa laga yaabaa.
Ma anigan dadka ka qoranaya, dadka qof walba la eriyey baa anigan ka qoranaya. Qof walba meeshaada lagaa eriyey, dowladi ma laha mobilka, Liibaan baa le. Soo qaraaca ama qoraal ku soo qor magacaago saddexan, goobta lagaa eriyey, ardaagaaga.
Iyo cidda ku eriday. Waa intaa.
Gudoomiye, shan qof oo waxaan hayaa xaggan xanaanada xoolaha.
Soo gudbi goorta la eriyey iyo cidda eriday, magacoo saddexan Iyo qabiilkooda waa intaa.
iyo waaxahoodaba. Ahay.
Soo gudbiya, waxaa soo idaacaddu u shidantahay. Dowladdana waa nabar bay ku tahay, nabar bay ku tahay. Dadkan erigaa jooji uu joogsanaya erigu inta la eriyey inay shaqadooda loo baneeyo waaba suurtagal. Weliba idaacadda aad bay uga qayliyaan nimankani, aad bay uga qayliyaan. Odayga xun ee doqonka ee disableka iyo kooxdiisu aad iyo aad bay uga qayliyaan. Inkastoo caawad cadceedu madoobaatoon hadalkayga yaryareysanayo oo dayax iyo cadceedu isqabsadeen, haddana dee habeen dambaan la sug. Xalay waan karbaashay, maantase waan gaagaabsanayay oo dee iminkana waan gaagaabsanaya oo dayax madoobaad baa dhacay.
Xaggayga lagama arag, xaggiinu bahayd.
Oo maanta Soomaaliya may madooban miya?
May, anagu waxa maana ogeynba.
Ma ilaa maqribkii ilaa subaxii midh maydaan arag?
Waxa maana arag.
Ingiriiska isaga malaa waxay ahayd 7dii 8dii intii u dhexaysay bay madoobaatay. Habe fiidnimo gobolku sii dhacaysay ayay isqabsadeen. Jarmalka aad bay isaga uga muuqatay, Yurubta shi aad bay uga sii muuqatay oo waqtiyo wanaagsan bay kusoo beegmeen. Laakiin midaa fiidiyowada ka daawan say isu qabsadeen. Oo Hargeysa salaad miyaa laga tukaday?
May.
Oo salaada ma waxaa la tukadaa un markay dalka lagu arkun baa la tukanaya?
Marka dayax madoobaata, markii cimilada marka argama la tukanaya dee, laakiin meel bay ka madoobaatay oo la tukanaya ma jirto.
Oo waayo, miyaanay dhulkii Ilaahay ahayna? Soo kan hadday Jarmal ka madoobaatay Hargeysa in lagu tukado maanay waajib ahayn? Ilaa adduunyadaa madoobaatay.
Jarmal yaalkiis isku cimilaa badda horta.
Ah. War maxaa tiri? Dhalinyaradii Ciidagale dhikar baa haya.
Bismillaahi raxmaan. Qaar laftirta wadi jiro kiiro guyo wa biilxa xilli odhan jiro horta waan anaa xogtiisa kusoo gudbinaya iyo laba yoon soo naqaano.
Haye.
Airportka ka shaqayn jireen.
Waaryaa Guuleed, maxay wax su-aalahan aan ku weydiiye bal iiga jawaab. Adaa intanoo dhan soo kordhiyey. Odaygani Ciidagale muxuu ku nacay? Ma taariikh miyaad haysaan? Muse Cabdalla wax yeelnay, aawowgii isaga inaan dilay. Eeg, waxaa la bixiyey bilayskii, taliya ku-xigeenkii bilayska waxaa la siiyey in Axmed Tiir, CID diina Isxaaq baa qaatay oo xaq bay u lahaayeen, waa reer gooniya waayahay. Waxaa soo hadhay tulbataariyadii Ilka Case. Qaybta kale hogaankii ciidanka saddex baa Garxajis yeeshay, saddexdiiba Siciid Garxajis baa la siiyey. Maxayna hoggaan u yeelan weyne? Mideeda kale, afar nin oo saraakiile buulkaa la dhigay, maxaa loo dhigay? Maxaa jira? Maxaanaan ogeyn? Maxaa waxaan cuqdad baa, xanuun baa? Maxaa odayga arrintan ku dhacay? Garxajisnimadiisana laga iibiyey meeday? Bal su-aalahan iga jawaab, Guuleedow.
Inaad doorta waa.